Heer wuxuu gaaray jirkiisa uu gogo'o. Maamadii ama hooyadii amartay in la soo dilo macallinka. Ayadana inta macallinka la soo aasan oo isla habeenkii ayaa dhabarka jaf ka dhacday. Mucjiso gooni ah ayadana ku dhacday. Dhabarkii ayay ka go'day. Toddoba toorey ku dhuftay. Afar caloosha ah, laba feeraha ah iyo mid kalxanta ah. Markuu indhaha isku qabto wuu soo godaa oo wuxuu dhahaa: "Macallin hebel iga qabta, ar macallin hebel iga qabta, macallin hebel iga qabta." Weligiis in 6daas sano intuu noolee ma hurdin. Mar kastoo gamo, "Macallin hebel iga qabta" ayuu kusoo baraarugi jiray oo hurdo gow ma siinin. Walaashiisa ordiisa ayaa u imaaday. Markay aragtay walaalkeed uu dhiig baxayo oo asaga dhan wada dhaawac ah, asiga iyo ku garab dhacday oo ay ku garab suuxday, way meyr daboolantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, maanta muuqaalkeenna waxaan kaga hadli doonaa ducaaleedmo qiso qalbataawd leh oo cajiib ah. Intaan qiso maqlaayay, qisada igula yaabka badneed iguna mafajaca badneed. Nin baa wuxuu dhalay toddobada wiil. Toddobada wiil wuxuu geeyey dugsi qur'aan ama malcaamad. Ninkii macallinka wuxuu kula heshiiyey toddobadan wiil markay qur'aanka dhammeeyaan inuu ka dhiibi doono lix qaalin, halna loo dhaafo, halna uu si lacag la'aan ah ku barto qur'aanka kariimka ah. Macallinkii wuu ka aqbalay, wayna ku heshiiyeen. Muddo yar ka bacdi ninkii wuu dhintay, Ilaahay oofsaday. Kadib toddobadii wiil hooyadooda waxay samaysay dugsigii ka saartay ama ay ka bixisay. Macallinkii ayaa hooyadii ka daba tagay. Wuxuu ku yidhi: "Ilmahan dugsiga ku soo celi ee qur'aan la'aan ha dhigin, anigu waxba kama rabe, si free ah ayaan wax ku baraa." Hooyadii way ka aqbashay inay ilmaheeda dib ugu laabto dugsi qur'aankii. Ilmihii qur'aanka way barteen oo waxay ka mid noqdeen ardayda kuwa ugu sarreeya, kaalmaha oo sare ugu jira. Waxay noqdeen arday xaafidiin ah, qur'aanka xifdiyey. Way dhammeeyeen. Ardaydii markay qur'aanka dhammeeyeen kadib, dugsiga way iska sii joogeen, waxay noqdeen kabiiro. Markay joogaan macallinkii ay caawin jireen oo ardaydii ayay qaybtooda wax ugu dhigi jireen, subaxna way ka qaybgeli jireen. Markay dan qabatana ama ay wax u baahdaan way iska bixi jireen. Cid koontarool jirtay iyo cid imaada ama jooga dhihi jirtay ma lahan. Ayaga naftooda bis ayaa iskontarooli jiray. Haddii ay doonaan dugsi way tegi jireen, haddii ayna doonin danahooda kale ay iska qabsan jireen. Cid koontarooli jirtay ama maxaad u maqantihiin ama maxaad u maadaysiin dhihi jirtay ma lahan. Toddobadii wiil waxay noqdeen dad qaangaara ah oo waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah, toddobadii wiil mid ka mid ah ayuu wuxuu soo jeediyey: macallinkii lacag la'aanta waxna uu soo baray, asxaankaas noo galay, abaalkiisa ma gudi karnee, aan samayno inaan siino hal neef oo geel ah oo duco ah. Ma ahan lacagtii annaka nagala rabay ama xoolihii aabbuhu kulishii, balse waa hal neef oo duco ah aan siino. Waxaa isku raacay toddobadii wiil lix ka mid ah iyo adeerkood. Maalin maalmaha ka mid ah, toddobadii wiil midkii ugu yaraa wuxuu soo jeediyey tala ah: macallinkan sida lacag la'aanta wax nagu soo baray, abaalkiisa ma gudi karnee, aan siino hal neef oo geel ah oo duco ah. Toddobadii wiil lix ka mid ah iyo adeerkood ayaa isku raacay taladii. Mid ka mid ah toddobadii wiil iyo hooyadiis ayaa arrintii ka hor imaaday, taladii diiday ama gaashaanka u daruuray. Lixdii wiil waxay soo jeediyeen: soo annaga xoolahan hadhow kalama qaybsanayno oo ma dhexlayno? Waa haa. Waxay dhaheen: Markaan xoolaha qaybsanno oo nin walba wixiisa ku soo aadaan, hal neef oo dheeri aan ugu darno wiilkii diiday in macallinka halka neef la siiyo. Waxay isku raaceen markay dhaxal ka qaybsadaan neef dheeri ah in loo raaciyo wiilkii diiday in macallinka halka neef geela la siiyo. Lixdii wiil iyo adeerkii taladii way isku raaceen oo isla qaateen. Waxay soo qumiyeen ama soo kaxeeyeen neefkii geel ahaa. Macallinkii ayay u keeneen oo waxay ku dhaheen, "Macallin, abaalkaada ma gudi karnee, halka neef qaado ee noo duceey. Duco ayaan ka codsanaynaa, ma ahan xoolihii aad nagu lahayd, balse waa duco ee noo duceey." Macallinkii wuu u duceeyey oo uuna ka aqbalay inuu ka qaato halkii neef oo geel ahaa. Ayagana waxay u sheegeen arrintii ka qabsatay wiilkii iyaga la dhashay iyo hooyadood. Way u faahfaahiyeen wixii ay kala soo kulmeen. Maamadii wiilka waxay ku tiri, "Macallinkaas wuu idiin dhacay, sababtoo ah markuu aabbihiin dhintay aniga ayaa la heshiiyey si lacag la'aan ah inuu idinku wax baro. Macallinkaas wuu idiin dhacay. Caawo waxaan kaa rabaa laba mid midood: neefkii geelaha adoo wada inaad ii imaadid iyo macallinkii neefka geela la siiyey madaxiisa adoo wada inaad ii imaadid. Wax ka dhexeeyo oo kale ma jiraan. Bax, labadaas mid ka mid ah adigoo waday ii imow." Wiilkii wuu soo baxay, wuxuu u imaaday macallinkii asiga wax soo baray. Wuxuu ku yidhi, "Macallin, meel hebel ayay ka jirtaa subac iyo subag." Macallinkana wuxuu ahaa nin subaca aad u jecel, meel kastoo subac ka jiro wuu aadi jiray. Macallinkii wiilkii way israaceen. Wiilkii macallinka ayuu hor qabtay oo hor socday. Markay muddo socdeen ay ka fogaadeen xaafaddii iyo reerihii, ayuu ku soo jeestay macallinkii wiilkii. Wuxuu ku yidhi, "Macallin, aniga caawa uma socdo subac. Waxaan kaa rabaa laba mid, adiga ayuu door leh: inaad neefkii geel ahaa aad qaadatay ii keentid iyo adiga in aan ku dilo. Wax ka dhaxeeya ma jiraan. Labadaas mid midaad qaadan lahayd adiga ayay kuu taallaa." Macallinkii wuxuu ku dhahay, "Anigu ma hadli karaa?" Wuxuu yidhi, "Haa." Macallinkii wuxuu dhahay, "Saasaantaada wuxuu og tahay qof naar u socdo." Wuxuu dhahay, "Neefka geela ah aniga sooma wadan. Haddii aad doonayso waxaad u tagi lahayd dadkii dhiibay oo ii keenay, waxaad ku dhihi lahayd neefkaas geela ah ii keena, haddii aad waddo quman ku socoto. Midda labaad," macallinkii wuxuu dhahay, "haddii aad aniga ii doonayso, caawo waxaan awoodaa in aan gacanta kaa qabto oon hooyadaa kuu geeyo anigoo gacanta ku hayo, waana ka awood badanahay, awood iguma gaartid. Teeda kale, adigu waxaad wadataa toorrey iyo ul, aniguna waxaan wataa toorrey iyo ul. Mana iga hub badnid, mana iga xoog badnid. Ee waxaan kuu sheegaa, adiga ayay ku jirtaa midaad samaynaysa labada mid: neefka haddii doonayso aad soo kaxaysanayso iyo haddii aad aniga dilayso. Anigu gacan kuu qaadi maayo. Adiga ayay ku jirtaa waxaad samayn lahayd." Wiilkii torey intuu soo siibtay ayuu macallinkii 7 torey ku dhuftay, afar caloosha ah, laba feeraha ah iyo mid kalxanta ah. Macallinkii markii 7 toorey lagu dhuftay wuu miir daboolmay, istaag ayuu ka dhacay. Muddo ayaa meesha ku suuxsanaa. Muddo kadib, asigoo aad moodid qof soo baraarugay ama naxay, intuu soo booday ayuu caadi u socday.
Markuu dhowr tallaabo qaaday ayuu wuxuu dareemay qof gadaashiisa soo socda ama soo shanqarayo. Macallinka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fudud oo aan orodka lagu gaarin. Intuu orod isdayey ayuu cagta wax ka dayay. Meesha macallinka lagu dilayo waxaa ka ag dhowaa guri oo lahaa siidigiis oo qabo walaashiis. Macallinkii intuu orday ayuu toos u aaday gurigii siidigiis. Macallinkii si uu sii ordayey wuxuu ku dhacay aqalkii iriddiisii ama gurigii iriddiisii. Wuxuu wacay ama wacday walaashiis. Walaashiisa ordiisa ayaa u imaaday. Markay aragtay walaalkeed uu dhiig baxayo oo asiga dhan wada dhaawac ah, asiga iyo ku garab dhacday oo ku garab suuxday, way meyr daboolantay. Waxaa joogay macallinka siidigiis, asigana wuu soo orday. Markuu macallinka u imaaday ayuu wuxuu arkay nin toorrey soo wato oo guriga soo galayo. Macallinkii siidigiisa wuxuu raadsaday hub ama macallinka wuxuu ku difaaco. Wuxuu gacanta ku soo dhigay kal. Kashun waa markii baadiyaha la joogo midda badarka lagu tunto. Ninkii wuu eriyey, wuu raacdeeyey. Markuu muddo raacdeynayay ayuu wuxuu is dhahay, armuu macallinka dhintaa, nin dhaawaca halis ayuu ahaa. Ninkii wuu ku soo laabtay, wuxuu u imaaday macallinkii. Macallinkii markuu u imaado wuxuu dhahay, macallin, qofka sidaan kuu galay yuu ahaa? Macallinkii wuu dardaarmay dardaaran dhammaystiran. Ninka sidaan ii galay waa wiilkii hebel hebel in hebel ahaa. Wuxuu dhahay, xaafadda ayaan soo raacnay, waxaan u soconay meel hebel oo subax ka jiro. Markaan meeshaas marayno ayuu u dhahay, laba mid adiga ayuu door leh: neefkii geel ah aad soo kaxaysatay ii keen ama adiga aan ku dilo, wax ka dhexeeya ma laha. Aniguna waxaan ku dhahay, wax doon sameey. Macallinkii wuxuu dhahay, ninka sidaan ii galay yaan layga argudin, yaan mag laga qaadan. Waxaa jiray wiil walaalkiis ah oo ka mid ahaa askartii dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu dhahay, walaalkii hebel markuu imaano ha loo sheego yoonu wiilkaas dilin, yaana layga argudin, yaana mag laga qaadan, shib ha laga dhaha, faraha laga qaado. Mideeda kale, ehelkiisa iyo hooyadiis si wanaagsan ha loo xiriiriyo sidii awalba loo xiriirin jiray oo la walaalo loo ahaa, yaan la goynin. Eedadii heblaayo hebel waa wiilka hooyadiisa, sidii marka hore loo xiriirin jiray si ka wanaagsan ha loo xiriiriyo, yaan la goynin. Macallinkii markuu dardaaranka dhameeyey oo dardaarmay, macallinkii intuu gacanta kor u taagay uu ashahaatay ayay nafta ka baxday. Macallinkii markuu geeriyooday waa la aasay, duugtiisana waa la dhigay. Wiilka macallinka dilayo wuxuu kormeer iyo soynindheyn galabtii ugu imaaday halka uu degan yahay macallinka siidigiis. Wuxuu ugu talagalay macallinka marnaba inuu fakanin, balse wuxuu moogaa macallinka siidigiis inuu imaaday xilliyada maqribada ah. Wiilka macallinka walaalkiis ahaa markuu imaaday loona sheegay dardaarankii uu macallinka bixiyey, wuxuu u fuliyey sidii uu macallinka u dardaarmay. Wuxuuna noqday macallin weyn oo deegaanka dhan si wanaagsan loogu yaqaano. Wuxuuna kaceeyey ama ka aflaxay dugsigiisii boqolaal iyo kumanaan qof oo ka qalin jibiyey Qur'aanka Kariimka ah. Wiilkii macallinka dilay wuu cararay oo wuxuu aaday meeshii wax ku dila meel aad ugu fog. Lixdii walaalihiisa ahaydna way carareen.
Oo waxay ka baqeen in la laayo oo looga argudo asigii dartiis. Ayagana waxay aadeen meel ka fog meeshii ay wax ka dhaceen. Ninkii wuxuu tagay deegaan aad ugu fog meeshii macallin ku dilay. Wiilashiina ayagana way carareen. Intaad ku ammaan gali kartiin ama aad ammaan ka helaysiin ayay is dhaheen. Meeshii asiga uu tagay ayuu daba tegeen ayagoo aan ka warqabin. Wiilkii meesha ayuu ku noolaa 6 sano. 6daas sano uu meesha ku noolaa, hal habeen ama hal daqiiqo ama hal saac weligiis ma hurdin. Markuu indhaha isku qabto wuu soo godaa oo wuxuu dhahaa: "Macallin hebel iga qabta, ar macallin hebel iga qabta, macallin hebel iga qabta." Weligiis in 6daas sano intuu noolaa ma hurdin. Mar kastoo gamo, "Macallin hebel iga qabta" ayuu kusoo baraarugi jiray oo hurda gow ma siinin. Markuu si dhaho hurid ama gam. Intuu meeshaas joogay wuxuu ku noolaa xoolaha dadka. Wuxuu dhici jiray xoolaha dadka. Nin aad u xoog badan ayuu ahaa. Xoolaha dadka ayuu iska qalan jiray oo xadi jiray. Wuxuu noqday tuug laadir ah. Xoolo dadeed ma ogi, wax kaloo ku noolaa ma jirin 6daas sano. 6daas sana sanadkii ugu dambeeyey wuu xanuunsaday. Saa'id buu u xanuunsaday. Heer wuxuu gaaray jirkiisa uu gogo'o. Gurigu ku noolaa agagaarkiisa dhan waxaa lagu kala cararay ur. Wuxuu noqday nin qurmuun oo aad u uraya. Soo jirkiis maalinba cad uu go'ayay. Maalintii ugu dambaysay wuu geeriyooday. Markuu geeriyooday, dadkii deegaanka waxay dhaheen: "Ninkan salaad janaasada laguma dukunayo. Ninkii macallinkii sidaas u soo galay oo sidaa noqday laguma dukanayo." Asagoo janaasa lagu dukan ayaa la aasay. Waxaaba kasii daran, markuu asaga dhintay, lixdii walaalihiis ahaa waxay ku dhinteen 48 saac gudahood. Waxba kama dambeyn, way isdaba kaceen sidii tusbax furtay oo kale. Todobadii walaalaha ahaa waxay ku dhinteen 2 maalmood gudahood. Waxa kuu soo haray maamadii ama hooyadii amartay in la soo dilo macallinka. Ayadana inta macallinka la soo aasan oo isla habeenkii ayaa dhabarka jaf ka dhacday. Mucjiso gooni ah ayadana ku dhacday. Dhabarkii ayay ka go'day oo waxay noqotay qof barlaati ka ah, qaybtan daba dhan ayna shaqaynin. Way garguurin jirtay oo garguurid ayay ku socon jirtay. Qaybta daba dhan waxaa ka tagsanaa dareemaha, waxay ahayd paralyze. Qaybta daba dhan ama qaarka daba dhan waxba ka wax dareemo ah ma lahan jirin. Qaarka daba dhan soo u soo yaryaraanayay oo u soo yaryaraanayay, waxaa ka soo haray lafa keliya. Wuxuu noqday lafo oo keliya. Nasiib darro, maamada sidaas noqotay ama naagta sidaas noqotay, ilmaheeda ka carareen, ehelkeeda dhan ka fogaaday. Waxa uu adeegi jiray ama uu qadmayn jiray gabar la dhalatay macallinkii la dilay. Ilmaheeda ayaa u qudmayn jiray oo u adeegi jiray oo wax kasta u geyn jiray. Naagtii muddo kadib way geeriyootay. Geerideeduna waxaa la ogaaday mar ay wakhti hore dhimatay, intay barartay, dildillaacday, dhacaankii ka soo baxay aad u malaysid webi soo fatahay. Carruurtii ay dhashay macallinkii walaashiis mid ka mid ah ayaa waxaa loogu soo dhiibay adeeg. Waxaa la dhahay: "Maamadaas adeeggan u geey." Markuu adeegga soo waday, intuu aqalkeeda ama gurigeeda soo gaarin ayuu wuxuu dareemay ur saa'id ah. Wuxuu is dhahay, "Waxaan sidaan soo uraayo waa maxay? Ma meelahan ba bakti yaalla?" Gurigeeda toos u soo aaday. Intaanu guriga gelin wuxuu arkay dhacaan iska socda oo waddada qulqulaya. Wuu yaabay.
Guriga toos u galay. Wuxuu arkay maamadii oo mar hore dhimatay, barartay, dildilaacday, dhacaanka uu ka dareerayo. Wuu baxay, reerkii iyo ehelkii iyo deegaankaas wixii deganaa ayaa u imaaday oo isugu imaaday meeshii. Waxay noqotay in loo jeexo meeshii ay ku dhimatay geeskeeda, ilaan qof la qaadi karaa ama la qaban karaa ma ahane. Meeshii geeskeeda ayaa la jeexay oo lagu riday, lagu asturay. Karfin ma jirto, dhaqad ma jirto, wax kalena haba sheegin. Meeshii ayaa lagu aasay maamadii, sida ay ku geeriyootay. Waxa kuu soo haray hantidii ay ka baaba'een reerkaas, haddii ay noqoto xoolo, haddii ay noqoto beero, wixii ay ka tageen. Dadkii ugu dhowaa ee dhaxalka lahaa, maadaama hooyadii iyo carruurteedii ay wada dhinteen, cid dhaxasho xoolahan iyo beerahan. Dadkii ehelka ugu dhowaa ayaa xoolihii kala qaybsaday oo dhaxlay. Beerihiina sidoo kale waa la dhaxlay. Intii xoolihii iyo beerihii dhaxashay gebigood oo wada geeriyoodeen. Cid allaala ciddii xoolihii iyo beerihii qaybsaday gebigood way wada geeriyoodeen. Mar labaad eheladii ku soo xigay ayaa haddana dhaxlay xoolihii. Sidoo kale eheladii iyo qaraabadii kale ku xigtay ayagana sidoo kale ayay u baaba'een, way wada dhinteen. Heer waxay gaartee qof allaala qofkii dhaxlo inuu dhinto ama geeriyoodo. Dhimashadu waxay gaartay ama ku baaba'ay 40 qoys dad ka badan. Waa mucjiso tii ugu darnayd. Cid allaala ciddii xoolahaas wax ka mid ah qaadato ama isticmaasho ama beeraheeda is tiraahdo dhaxal oo manaafacaso oo wax ku dheef, way geeriyootaa. Gobolkii iyo deegaankii ay degganaayeen arrintii waxay ka noqotay arrin mucjiso ah oo dadka dhan ka wada cabsadaan. Markii dambe, markii 40 iyo dhowr qoys ku laatay, ku baaba'day xoolihii iyo beerihii, faraha ayaa laga qaaday oo cid mar daba dhaxashay ma laha, maadaama qofkii dhaxlaba uu geeriyoonayo ama qoyskii dhaxlaba ay wada geeriyoonayaan. Xoolihii way baaba'een, dhaqaale la'aan iyo ilaalo darro ayay u baaba'een, way baaba'een. Beerihii ayaa kuu soo haray, cid dhaxlayso iyo cid kale ma laha. Ilaa hadda beerihii cid dhaxasho ma lahan oo waxay noqdeen hawd ama meel laga tagay. Xataa dadka deegaanka waxay iska ilaaliyaan in ay daaqaan ama daaqsan u doontaan beerihii ay ka la'deen reerahaas. Dhacdadaani waa dhacdo rasmi ah, cid kastoo maqasho way la yaabtay. Waa qiso cajiib ah, waxayna caan ka tahay deegaankii iyo gobolkii ay ka dhacday, waxayna ka dhacday deegaanada iyo gobollada Soomaaliya mid ka mid ah, waxayna dhacday sanadii 1989-kii. Waa dhacdo muujinayso xaqdarrada iyo ciribteeda meesha ay ku dambaynayso.